Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan saaxiibada qiimaha badan ee ku xiran channelka Somnext Official. Fadlan haddii aad tahay markuu horeysa channelka soo boqota, subscribe noo saar, gambaleelkana furo si markasta kuu soo gaaraan muuqaalada xiisaha badan halkaan soo dhigno. Haddii aad hore noo joogtana, muuqaalka like noo saar, sidoo kalena sii share gare si muuqaalka u gaaro saaxiib badan. Waana ku mahadsan tahay. Barnaamijkana maanta waxaan kusoo qaadanaynaa filimka lagu magacaabo Waltair Veerayya oo markaa hogaamiyey ka yahay megastarka caanka Chiranjeevi, halka ay ku welis xidigta lagu magacaabo Shruti Haasan oo abuu yahay rugcadaga caanka Kamal Xasan. Sidoo kale filimkan waxaa agaasimay ninka lagu magacaabo Bobby Kolli ayaa filimkan agaasimay. Sidoo kale filimkan waxaa ku jira support roles doorka aad loo adkeeyay, maadaama filimka ku jiro Mass Maharaja Ravi Teja ayaa filimka door adag qaadan doona. Sidoo kale jilayaasha kala duwan filimka kasoo muuqan doonta haddii noqon lahaa doorka laadnimo iyo sidoo kale doorka samaanta. Sidoo kale filimkan waxaa ku jira shactirola caanka ninka lagu magacaabo Yog aan iraahday Vennela Kishore ayaa filimka ku jira, oo markaa sanadii ugu dambeeyay ama shantii sano ugu dambeeyay kasoo muuqanaya filimada Telugu, haddana filimkan door adag ka qaadan doona. Sidoo kale filimkan waxaa ku jiro sida shaaca laga qaado ninka lagu magacaabo Bobby Simha oo filimkan door adag ka qaadan doona. Sidoo kale waxaa ku jira xidigka lagu magacaabo Nivetha Pethuraj oo filimka door adag ka qaadan. Sidoo kale filimkan Urvashi Rautela ayaa filimka kaga soo muuqan doonta door marka dancer ama heesta loo yaqaan Post Party ayaa filimka kaga soo muuqan doonta. Filimkaas sidoo kale waxaa ku jirta xidigta lagu magacaabo Katrina Teresa ayaa door adag qaadan doonta. Sidoo kale filimkan waxaa ku jira xidigka lagu magacaabo Prakash Soomaali u taqaan Serabta ayaa filimka kaalin adag qaadan doona, halka filimkan uu ku matalay ladal awood badan. Sidoo kale ninka lagu magacaabo Ravi Teja filimkan wuxuu ku matalaya askari boolisa oo markaa meel adag oo markaas qaban doona ninka lagu magacaabo Chiranjeevi. Sidoo kale maanta filimkan waxaa laga soo bandhigay goosgoos xiiso badan oo kasoo bandhigtay shirkadda lagu magacaabo Mythri Movies ayaa filimkan iska leh, iyadoo filimkan maanta kasoo bandhigtay goosgoos xiiso badan oo markaa kasoo muuqdeen jilayaasha kala duwan ee filimkan ka qayb qaadan doona. Haddii noqon lahayd megastarka caanka Chiranjeevi filimkan atoro buuxa ka matali doona, halka filimkiisa ugu dambeeyay oo markaa Godfather uu ganacsi ahaan gaaray ku dhawaad 80 crore. Filimkaas wuxuu noqday filim flop ka burburay. Sidoo kale waxaa ka horeysay filimka Acharya oo markaa la sameeyay wiilkiisa Ram Charan, kaasna wuxuu ka noqday flop. Actorkan wuxuu ku jira waqti xun, maadaama sanadii 2019 filimkiisa blockbusterka ahaa ee filimkii blockbusterka ahaa Sye Raa oo markaa u dambeeyay 2019, kaasna oo blockbuster. Wixii ka dambeeyay filimadu la imaanaya markaa filimada Acharya, sidoo kale filimkiisa Godfather waxay ka noqday film burburay. Actorkan wuxuu kalsooni badan ku qabaa sanadka 2023 inuu markaa sameysan doono bilaabasho aada u wanaagsan oo filimkiisa lagu magacaabo Waltair Veerayya inuu markaa la imaan doono. Sidoo kale filimkan caqabad waxaa ku noqon doona filimka lagu magacaabo oo shalay kasoo hadalnay Veera Simha Reddy uu markaa hogaamiye ka Nandamuri Balakrishna. Sidoo kale caqabada weyn waxay tahay filimkan labada film wax isla hal shirkad oo markaa Mythri Movie Makers ayaa labada film markaa isla leh, taasoo ka dhigantahay labada film in markaa tiyaatara loo qaybin doono oo markaa si isku mid a labada film markaa tiyaatara u qaybsan doonaan, taasoo ka dhigan tahay labada film in markaa isku mid lacaga markaa soo xarayaan. Inkastoo ninka lagu magacaabo Nandamuri Balakrishna hamuun balan loo qabo tan iyo sanadii 2021 filimkiisa Akhanda, kaasoo blockbuster u noqday, haddana hal sano kadib ay wuxuu la imaaday filim kale Holaca oo markaa shalaan kasoo sheekeedan trailer xiiso badan laga soo bandhigay. Sidoo kale filimkan Waltair Veerayya oo markaa hogaamiyey ka Chiranjeevi maanta goosgooska laga soo bandhigay aad ayaa looga helay, maadaama filimkan uu ku xarakeeyay ninka lagu magacaabo Chiranjeevi. Sidoo kale kamiliga tume ee Mass Maharaja ninka lagu magacaabo Ravi Teja door adag ayuu filimka ka qaatay askari may alag oo markaas qaban doonaan Chiranjeevi. Sidoo kale trailerka inta ugu dambeysa filimka waxaa laga soo bandhigay hadalada ama dialogue isku adeegsanaya ninka lagu magacaabo Ravi Teja iyo sidoo kale Mass Maharaja, taasoo ka dhigan tahay filimkan inuu markaa muuqaal adag uu markaa ku leeyahay ninka lagu magacaabo Ravi Teja. Sidoo kale filimka shactiroyaasha ugu caansan marka la joogo fanka Telugu ayaa filimka kasoo muuqan doona, haddii noqon lahay Satya iyo sidoo kale Prabhu ayaa filimka kasoo muuqan doona. Vennela Kishorena filimkan oo ku jira, waana filim xiiso badan markaa la iskugu keenay jilayaal markaa talented actorska iyo sidoo kale dhanka comedianka oo markaa actorka Chiranjeevi ku fiican yahay. Filimka dhan walba waa ka dhisan yahay, sidoo kale actionka iyo sidoo kale dhan kasta filimkan uu ka dhisan yahay oo maanta markaa lagu jaangooyay trailerka markaa filimkan laga soo bandhigay. Sidoo kale haddii aan soo bandhigno filimkii hore markaa Veera Simha Reddy oo markaa hogaamiye ka Nandamuri Balakrishna, labada film waa laba action ah oo markaa haddii ay tiyaatarada isku dhacaan ay markaa daawayaasha aysan kala dooran karin, oo labada film markaa muhiim u tahay markaa labada film ay kala daawadaan daawayaasha markaa usoo daawadashada dhanka tiyaatarada, taasoo labada film ka dhigaysay markaas ganacsi isku mid a markaas sameeyaan. Balse waxaa qiimeyn doonaa marka tiyaatarada saaro. Waltair Veerayya tiyaatarada waxaa saari doona 13-ka January, halka Veera Simha Reddy markaa la saaran doono 12-ka January. Hal maalin waxaa kaga soo hormari doona filimka lagu magacaabo Veera Simha Reddy markaa hogaamiye ka yahay Nandamuri Balakrishna. Asxaabta, intaas ayaa ka cusub filimka lagu magacaabo Waltair Veerayya maanta marka laga soo bandhigay goosgoos xiiso badan uu markaa ku xarakeeyay Chiranjeevi. Wixii kasoo kordhan waxaynu kusoo gudbin doonaa muuqaalada xiga. Sidoo kale saaxiibada qiimaha badan, haddana wax soo qaadan karnaa filimka lagu magacaabo Amigos oo markaa hogaamiye ka yahay Nandamuri Kalyan Ram. Filimkan waa filim aada u xiiso badan oo markaa Nandamuri ku xarakeyn doono.
Sidoo kale filimkan waxaa shaaca laga qaaday markaa filimkan la daawan doono February 10-keeda ayaa filimka shaaca laga qaaday markaa tiyaatarada la saari doono. Waana filim aada u xiiso badan oo markaa ku xarakeyn doono Nandamuri Kalyan Ram, oo filimkiisii ugu dambeeyay ayna dhahday blockbuster weyn noqday oo markaa la daawaday bishii Agosto. Filimkaas oo ahaa filimka lagu magacaabo Bimbisara. Filimkaas oo marka soo baxay 5-tii Agosto ayaa filimkan filimkiisa ugu dambeeyay ahaa actorka lagu magacaabo Nandamuri Kalyan Ram. Sidoo kale hadda wuxuu ku dhawaaqay filimkan cusub oo markaa Nandamuri Kalyan Ram filimkan ku dhawaaqay February 10-keeda markaa la daawan doono. Sidoo kale filimkan Amigos waxaa maalgelinaysa shirkadda lagu magacaabo Mythri Movie Makers, oo markaa dhowaanahan shirkadda ugu caansan marka la joogo fanka Telugu ama Tollywood, filmo kalaasikana samaysay. Haba ugu hore labada film ee hadda soo wadano, Waltair Veerayya, sidoo kale Narasimha Reddy, oo markaa la daawan doono horaanta ama toddobada irahda 12-ka January ilaa 13-ka January ayaa labada film la daawan doonaa. Sidoo kale filimada kalaasika ee filimka lagu magacaabo Ante Sundaraniki, oo markaa hogaamiye ka Nani. Inta badan shabakadan waxay maalgelisaa dadka ugu caansan marka la joogo fanka Telugu, oo markaa awoodda kula dhanka marka la joogo fanka Tollywoodka. Haddana waxay markaa saxiix la seexatay ninka lagu magacaabo Nandamuri Kalyan Ram, oo markaa ku jira waqti fiican. Filimkiisa ugu dambeeya Bimbisara noqday double blockbuster ama blockbuster weyn ayuu filimkaas noqday. Haddana filimkan Amigos wuxuu ku matali doonaa saddex door oo kala duwan oo markaas ku xarakeyn doona ninka lagu magacaabo Nandamuri Kalyan Ram, oo markaa waqti fiican ku jira. Filimkana waa film action iyo markaa thriller, khiyaano markaa iskugu jira, saddex doorna markaa kala duwan oo ku matalayo. Sidoo kale waxyaabaha kale filimka kasoo qaadan karo waxa ka filimka waxa sheekada qoray ninka lagu magacaabo, agaasimay ninka lagu magacaabo Rajendra Reddy. Sidoo kale filimkan gabadha lagu magacaabo Ashika Ranganath ayaa filimkan doorka hogaaminta la qaadan doonta xidigan. Xidigtan waxaa kasoo jeeda dhankaasi Canada ama fanka loo yaqaan Karnataka ayaa xidigta kasoo jeedaa. Haddana dhankaasi Telugu ay xidigtan usoo bareertay, oo markaa film Telugu ayay xidigtaa sameyneysaa. Inta badan waa lagu yaqaan fanka Karnataka in markaas gabdho kasoo baxaan oo markaa fan kale soo aadaan, kuwaasoo magacyo ku yeesheen. Hadda waxaa kamid ah gabadha lagu magacaabo Shruti Haasan, waxay kasoo jeedaa dhankaasi Tamil Nadu ama fanka Tamil Nadu ayaa fanka kasoo bilowday. Haddana xidigtan waxay noqotay xidig saameyn ballaaran ku leh fanka Telugu oo markaas saldhigatay. Haddana laba film waaweyn ayay soo wada xidigtan. Haddii aan soo noqono filimka Amigos oo markaa kusoo laabanaya Kalyan Ram, waxaa la daawan doonaa February 10-ka 2023. Sidoo kale filimkan waxaa shaaca laga qaaday maalinta berita oo markaa ku beegan 8 January in filimka markaa laga soo bandhigi goosgoos xiiso badan ama goosgoos kooban oo filimkan lagu shaacinayo filimkan Amigos iyo doorka saddex door markaa qaadan doono ninka lagu magacaabo Nandamuri Kalyan Ram, iyadoo shirkadda Mythri Movies filimkan kusoo daabacday markaa dhankaasi YouTube-ka in markaa tiri ee saddex qof oo markaa ka keen saddex qof oo markaa kala duwan, nolol kala duwan markaa ku nool, taasoo ka dhigantahay filimkan inuu xiisihiisa markaa kor usii kici doono, oo markaa saddex door kala duwan filimkan lagu soo bandhigi doono, Kalyan Ramna filimkan ku xarakeyn doono. Asxaabta, intaas ayaa ka cusub filimkan. Maalinta berita ayaa filimka wax laga soo bandhigi doonaa goosgoos kooban ama teaser kooban, waxaana oo filimkan lagu gadi doono ilaa marka laga gaarayo February 10-keeda. Sidoo kale waxaa ku xigi doona heese kala kacsan in filimkan laga soo bandhigo. Sidoo kale waxaa ku xigi doonta trailerkiisa marka lasoo bandhigi doono horaanta February ama 10 beri filimka marka ka haysantahay in markaa filimka laga soo bandhigo goosgooskiisa oo dhammaystiran. Wixii kasoo kordhan waxaynu kusoo gubin doonaa muuqaaladan xiga. Fadlan haddii aad weli muuqaalka like saarin, like noo saar. Ugu dambeyntii, saaxiibada qiimaha badan, hadda waxaan isla fiirin doonaa filimada markaa masraxa saaran oo markaa filimada lagu magaca dhankaasi Telugu, kuwaasoo ah filimada Dhamaka iyo sidoo kale 18 Pages. Haddii aan ku hormara filimka Dhamaka, hogaamiye ka yahay Ravi Teja, ayna ku welis xidigta lagu magacaabo Sreeleela. Filimkan oo filim xisaab soo baxay 28-ka December. Sidoo kale filimka toddobaadkan wixii ka dambeeya markaa masrax waxaa qabsan doona labada film oo waaweyn, Waltair Veerayya, sidoo kale Veera Simha Reddy. Sidoo kale filimka intaas bisha intaas ka dhiman wuxuu sii qaraaban doonaa ilaa markaa xadda filimkan ganacsigu sameeyo ayuu markaa ku gaari doonaa markaas ilaa 80 crore, taasoo ka dhigan tahay filimkan marka cimraantiisa ku istaagi doono 80 ilaa 85 crore, isagoo marka hadda filimkan ganacsiisa wadarta guud markaa filimkan u marayo ku dhawaad 75 crore, taasoo ka dhigta filimkan inuu noqdo double blockbuster weyn, iyadoo qolyaha cajalada qaybay filimkan markaa ka helay ku dhawaad 41 share-ka markaa cajalada qaybay filimka ka heleen, taasoo ka dhigan tahay filimka lacagtii lagu iibsaday markaa 19 crore. Intuu markaa soo celiyay laba jibaarkii soo celiyayo filimka ka tillaabsaday, oo markaa filimka wuxuu ku noqday double blockbuster. Taas ayaa ka dhigtay xidigan filimka Dhamaka inuu noqdo blockbuster weyn oo markaa jabkii kasoo gaaray filimada Khiladi iyo sidoo kale filimkii Rama Rundiiti inuu markaa xidigan kasoo kabsado. Sidoo kale hadda muuqaal marti wuxuu ku leeyahay Waltair Veerayya, aan leedahay muuqaal adag ayuu ku leeyahay filimka Waltair Veerayya, ama door adag ayuu filimkaas ku leeyahay. Haddana filimka Dhamaka wuxuu noqday double blockbuster. Sidoo kale 6 January filimka soo, 12-ka January filimka soo bixi doona, filimkaasna wuxuu ka noqon doonaa film classic ah oo Mass Maharaja ku xarakeyn doono. Sidoo kale waxaa soo qaadan karnaa filimka lagu magacaabo 18 Pages oo markaa hogaamiye ka yihiin Nikhil Siddharth iyo sidoo kale xidigta caanka Anupama, oo markaa dib iskugu soo laabtay tan iyo filimkooda Karthikeya 2.
Kaasoo u noqday blockbuster weyn. Sidoo kale waxaad la fiirin doonaa ganacsiyahan filimkan meesha uu marayo iyo darajada markaa filimkan uu gaaray. Filimkan 18 Pages 3 December ayaa tiyaatarada saaray. Haddana filimka ganacsi ahaan wuxuu maraya ku dhawaad 20 crore, ku dhawaad 20 crore ee filimka ganacsi ahaan maraya, taasoo ka dhigan tahay filimka lacagtiisana soo celiyay. Ku dhawaad 10 crore ee filimka laga helay cajaladaha marka qaybiyaan, aan iraahda 12 crore ee filimka laga helay, iyadoo markuu ku iibsaday filimkan 10 crore. Taas ayay ka dhigtay filimka inuu noqdo filim hit dhammaystirana oo markaa guuleystay. Sidoo kale filimkan overseaska ama suuqyada caalamka wuxuu kasoo xareeyay 3.20 crore, taasoo ka dhigtay filimka in markaa suuqyada caalamka uu ku wanaagsan yahay. Halka filimkiisa ugu dambeeyay Karthikeya 2 filimka markaa suuqyada caalamka iyo sidoo kale gudaha Hindiya uu filimka ka dhigay wacdaro aada u ballaaran, taasoo filimkan uu gaaray filim 100 crore ee filimkaas soo xareeyay. Wuxuuna ahaa ninka sidaas filimkiisa ugu horreeyay markaa 100 crore gaara, balse hadda filimka guushi laga waayo, guushi laga rabo filimkan uu gaari waayey, maadaama filimkan uu ahaa filim jacayl markaa ku xambaarsanaa. Filimkan wuxuu ganacsi ahaan gaaray ku dhawaad 20 crore. Asxaabta, intaas ayaa ka cusub filimada Dhamaka iyo sidoo kale 18 Pages. Waxay kasoo kordhan waxaan kusoo gudbin doonaa muuqaalada xiga iyo xilliga markaa filimka lagu soo fasaxi doono OTT-ga oo markaa Soomaaliga heli doono. Haddii aad muuqaala ka heshay, like noo saar, waana ku mahadsan tahay daawashada muuqaalka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.